Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacana wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo YouTube Solar Portal, isla markaana waxaad ka dhigaysaan subscribe. Barnaamijkan tabcan looguma talagelin saacadda magaalada Istanbul, waddanka Turkiga. Soomaaliya, Kenya waa isku mid, waa 11-kii habeenimo ayaa la marayaa. In sida caadadana 11-kii waqtiyadan ma soo galo, waqtiyada horaan soo galaa. Marka sababtaan usoo galay, video ayaan soo dhigay, waad ujeedaan. Waxaa idinka codsanaya barnaamijka dadkii la socon jiray arrimahan in aad sii qaybisaan ama sii share garaysaan. Video ayaan soo geliyay hadda. Ayaamahana Istanbul ilaa iyo 7 maalmood ayaan ku sugnaa, anigoo baaritaano aad u weyn waday oo arrimaha forexiska ah, oo dad aad u badan ay xiiseynayaan, Soomaali ah oo la dhacay iyo maaragtay dad kaloo lacag aad u fara badan, millions ay ka maqan tahay. Keliya ma ahan qoladan aan ka hadli doono, laakiin kuwii ugu badnaa tobaneeyo hawaday ka baxeen. Waadna la socotaan, 2016-kii ilaa iyo xilligan la jooga waan ka hadlayay. Waxaan ku mutaystay hanjabaad, waxaan ku mutaystay aflagaado, waxaan ku mutaystay in la yidhaahdo waad maseeraysaa, dhallinyaradan businesska samaysatay oo waxbaratay ayaad maaragtay ka maseeraysaa, ka xanaaqsan tahay, laaluush baad doonaysaa, hebel baa codduubay, hebel baa sameeyey. Mar walba waxaan lahaa anigoo forex tradingka, bitcoinka, cryptocurrency-ga, haddii aad gadaal ugu laabataan dhanka iyo Solar Portal YouTube, aad ku arki doontaan 2016kii bilowgiisa ilaa iyo hadda waxaa laga joogaa 4 sano ayaa laga jooga ayaan ka hadlayay. Marka saa la socotaan, uma aanan soo gelin livekan inaan sameeyo gloating. Gloating ereyga la yidhahdo waa Ingiriis, waa muhiim. Gloating waa nin nin kale jabkiisa ku baashaalaya. Dhaqankaas ma lihi, mana ku baashaalayo qof inaan usoo galo oo aan ku dhegdhacsado oo aan idhahdo balaayo. Laakiin waxaan idin sheegay ani dhibiga ma soo gaarin in laysoo aflagaadeeyo. Inveshe marka laysoo aflagaadeeyo mo followers hela, mana u jawaab, waa taqaanaan. Laakiin waan ka xumahay dhibaatada ku dhacday wiilkan yar ee Goodaad, Cabdiqani ayaan filayaa iyo Zakariya waxa la yidhahda magaciisa. Dhowr jeer ayaan la hadlay, Facebook aan kala hadlay, waan waaniyey oo waxaan ku yidhi: "Two options ayaa kuu banaan. Waxaan ogahay," baan idhi, "oo aan kugu dhaaranaya," baan idhi, "lacag inaadan bixinayn," baan idhi, "laakiin two options samee." Ilaa iyo hadda codadkii ani asan ku wada hadalna waan hayaa, laakiin waa wax record ah oo maaragtay qofna aan la qaybsanayn. Isaga hadduu rabo waa qaybsan karaa. Waxaan ku yidhi: "Two options ayaa kuu banaan. One option, soo fadhiisaan," idhi, "social mediaha iyo meelaha lagaa yaqaano, waxaad tidhaahdaa: 'Walaalayaalow Soomaaliyeedow, lacagtii waa igu luntay.' Qofka Soomaaliga ah haddii lacagtii ay luntay muxuu samayn karaa? Mecerku iska soo tuuraya? Maya. Haddii lacag aad haysid, wax aad ka haysid lacagtaas, waxaad samayn kartaa dadka masaakiinta ah ee ugu hooseeya, waa muhiim ereygan, lacagahooda intaad u celin karta u celi, kuwaasoo ah dadka meelaha shaaha ku kariya, dadka dhib ku keenay, dadka dhul soo gatay, dadka loo gaday, dadka looga shakin karo inay lacagtan xaaraan ay ku keeneen, kuwaas lacagtooda xalaal ayay u dhowaanaysaa," baan idhi. Aniga wiilkan yar ee reer Borame iyo ma aqaan reer Gabiley wuxuu yahay, wax xumaato ah maanta aniga aan ka sheeganayo haba yaraatee ma jiro. Waa nin afgaaban, waa nin dhalinyaro, nin fiican intaan ka arkay. Laakiin waxa ku dhacday, don't bite what you cannot swallow, ha goosan waxaadan dhunjin karin oo dhuuntaadan mari karin ayaa ku dhacday. Maalmihii aan ka hadlay dadku aad bay ila yaabeen. Of course I'm not gloating. Gloating waxa ma baashaalo, muxuu leeyahay haye sidan, laakiin expressionkan isticmaalayay habeenkii arrimahaas ay dhacaan iyo hadda Istanbul waxaan u joogay "I told you so" ayadin leeyahay. Markaas habeenkaas waxaan ballan qaaday, haddii aad ku laabataan, haddii Goodaad iyo kuwa kale ee jira iyo loogihii lacagta la dhuuntay shilin ay idiin soo celiyaan, baan idhi, habeenkaas ayaa social media iigu dambeeya. Isla markaana gabar ayaan dukaamada Maka Almukarama ee dhegaha lagu durto ayaan u wacaya, "Live dheg igu dur," baan leeyahay. Live baa dheg laigu durayaa.
Kadibna sidii dumarkan u laafiyoonayaa baan idhi, mar dambena social media lagu arki maayo. Dadkii way yaabeen: war ninkan weyn, wiilashan yar ee millionaire-ku ka xanaaqsan yahay oo shaqaystay inta loo sameeyey TV ayaa tageen, Horn Cable soft interview looga qaado, waad maqasheen, oo wuxuu ka hadlay wiilkan yar Cabdiqani algorithm, artificial intelligence, wuxuu ka hadlay investment, artificial intelligence. Ninka labadii sano ugu dambeysay habeen iyo maalin qoranaya oo baranaya oo ilaahda jaamacada ugu jira ayaa idin hor fadhiya. Marka yaabay ila noqotay, waana ogaa waxaan hadday baxaan ma soo laabanayaan. Istanbul investigation ayaan waday. Caawa runtii markaan arkay press statement hadda meesha soo geliyay layga hormaray, waan xumaaday, sababtoo ah meelo badan aan tagay, clip-yo aan kasoo duubay, waxyaalo badan aan dabagalay, money trailki aan ku daba socday. Ma la ogaaday? Ma ogi. I have no idea in la ogaaday in kale. Waa la ogaan karaa, sababtoo ah meesha hadda galabta aan sawir ka soo geliyey iyo meelo kaleo magaalada ka mid ah waan wareegay, wax baan duuduubay, waa la isoo ogaaday. That's not my point. Ani waxaan dhihi lahaa qof walba oo Cabdiqani uu lacag u dhiibtay ama ku sheegan inuu iska cafiyo, sababtoo ah aniga u malayn maayo Zakariya ama Cabdiqani magaciisa waxa la yidhaahdo, u malayn maayo in maalintii uu lacagahan uu qaadayey uu yidhi Soomaali ayaan doonaya inaan dhaco lacagtan. Cabdiqani wuxuu islahaa ha lagu shaqeeyo ama IQ Optionka oo hadda uu leeyahay lacag ha lagu aruuriyo iyo meelaha kale ee cryptocurrency-gan waxyaalahan ka shaqeyn kama shaqeyn karin. Ma aqoonin qaabka, sababta waxaan maqlay bishii ugu darnayd oo April sanadkan oo coronaviruska uu socday ayaa wuxuu yidhi sida forexiska dhulkay u gashay waxaa keenay uu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, coronavirus invasion. In a contrary, xilliga ugu badan oo Maraykan iyo wadamada kale looga faa'idaystay cryptocurrency waxay ahayd iyo forexkan waxay ahayd xilliga coronaviruska. Sida horeda kugu sheegayna, forexiska dadka sameeya ee Maraykan ama adduunka jooga waa 1 to 10%, wax udhexeeya haba yaraatee ma jirto. Haddii kale waxaan ku maqlay 30, 40, 50, 100, 200 ilaa iyo 300 goodaad uu dadka siinayey. Qof walba oo Maraykan ah ama Canadian ama European ah Xamar ama Boramow ka dhisan lahaa meel forex ah. Waa impossible. Logic-ga ay u shaqayso IT-ga, logic-ga ay u shaqayso stock-ga, logic ay u shaqayso marketka, wax impossible ah waaye. Same time waa adoo yiri waxaan investment waa la samayn karaa. Tabcan forexiska ka sokow investment haddii aad samaysid, horena waan u sheegay, haddii 1 milyan maanta aad keentid oo la geliyo, milyan kale waxay ku dhalaysaa stock in la geliyo. Oo tusaale ahaan haddii daawooyinka la geliyo, pharmaceutical waxa la yidhahda geliyo, Chinaha mar corona soo baxay, waa logic. Laakiin xilligan la jooga haddii aan gelin karo travel and tourism ma gelin kartid, waayo travel and tourism adduunka dhulkuu galay. Marka Cabdiqani ama Zakariya caawa waa hadlay, wuxuu yidhi hadalka wuu liqay. Ani si fiican ayaan u dhegaystay hadalkiisa. Wuxuu dhahay lacagtii waa khasaartay, maalmihii ugu dambeeyay intaan Istanbul joogay Iranian iyo Bakistan baa qaaday iyo waxaas oo kale. Hadda ka horna wuxuu yidhi xilliga la gaaro lacagtan way soo noqonaysaa, weli bonus ama extra money ayaa idinku darayaa. Waxaasani ma dhegaysan. Anigu ma cadow baan ku ahay Cabdiqani iyo Zakariya? Maya. Sikoma aniga public domain dadku ay yaqaanaan oo arrimahana 2016 ilaa aan ka shaqeyn dadka aanan ka waaninay, waxaan islahaa un dadka Soomaaliyeed u sheeg yaa lidin dhicin. Waa ligu dhibaateeyey, dhibaata iga soo gaartay. Shilna igama soo gaaray? Maya. Dhibaata iga soo gaartay. Dhibaatadaas personally waxba ima dhibin aniga. Waxaan aragnay wiilka yar ee looga la yidhaahdo oo balaayada iska dhigay oo jaakada ka weyn marna soo gasha, mid ka yar soo gashta, oo V8 V12 intuu soo qaatay yiri reer koonfur baa soo baacsaday, oo intuu Hargeysay meelahaas tegay aroos 100,000 oo dhigtay, oo ilaa i hadda indha adeegu wato intuu soo galo IQ Option san maanta waxaan sameeyey, intaan sameeyey, lacagihina uu bixin waayo. Waxaa cajiib leh inuu yidhaahday Cabdinaasir Ismaaciil baa intuu ila soo xiriiray lacag laaluusha i weydiistay. Xaashaa lillah. Ereygaas waxaan ka soo bartay Puntland oo aada looga isticmaalo. Looge waxaan u filayaa lacagta inay ku cusbayd. Looge waxaan filayaa in maaragtay weligiis uusan lacag arkin. Marka wuxuu wakti geliyey, oh, breaking news baan hayaa, intaan hayaa inta. Yaa xasuusta hadda yaa lacag weydiistay? Yaa xasuusta? Qofba ma xasuusto wixii uu dhahay cod baan duubay, hebel baan ka duubay, hebel. Yaa xasuusta? Cidba ma xasuusato. Laakiin maxaa la xasuustaa? In weli thief uu yahay oo lacagtii la xararay. Marka focus intaan usoo laabanaya. By the way, Looge iyo Zakariya Cabdiqani keliya ma aha dadka lacagta ka dhacay. Dad badan caawa waxaan arkay breaking news in Interpol la geliyay Malin Group oo la yidhi basaboor Kenyatiga oo lasoo dhigay meel walba. Marka markaan idiin sheegay, dabcan dad qaarkood ma aysan maqlin, laakiin inta ugu badan waxay lahaayeen Cabdinaasir xaasid baa tahay ayay lahaayeen. Maxaan ku xasdaa? Maxaa iga soo gelaya?
Cryptocurrency, forex, bitcoin waxay ahaataba, iyagoo caananuug ah ayaan akrinaya oo aan baranaya, aan ka shaqaynayo. Marka maxaan u xasdaa? Anigu weligay $1 ma gelin, lacag aan geliya xataa maba haystaba. I don't have any money aan geliyo. Marka maba jirtaba. Laakiin markii aan hadlay oo programme aan sameeyey, ninkan kale oo reer Borama isla yihiin oo runtiina maan aan aqoonin oo Maxamed Cumar la yidhaahdo uu hadlay, uu soo geliyey gabadhii 2019kii bangiga ku yaalo Texas ku yaalo lacagta by mistake uu soo diray. Markaan arkay habeenkaas, waxaan ogaa in game is up uu ahaa ama filinka inuu gubtay, sababtoo ah wuxuu rabay dadka inuu qanciyo. Moo dadka forex ku jira la qanciyo, more la yidhaahdo. Xalay video kalean soo geliyay oo London ka dhacday oo gabdho iyo odayaal ay madaxa iskula jiraan, sababtoo ah the concept uu u shaqeeyo ma ahan, ma aragtay, xamaasad iyo balaaye ma ahan. Conceptiga uu u shaqeeyo forexiska Soomaalida lagu dhac waa very simple. Qof walba oo lagu dhac waxaa lagu dhici karaa qof professor ah, qof waxaa lagu dhici karaa oo iskool aan dhiganin, qof madaxweyne isu soo sharxay, qof madaxweyne ku-xigeen isu soo sharxay, waxay ahaataba waa lagu dhici karaa. Waxaa lagu dhacaya waa very simple. Anigoo taqaanida ku imaanaya, waxaan leeyahay $1,000 ayaan geliyey, $1,000 haddaan soo qaatay, waatan anoo xisaabay kunkii dollar, waatan aan kulay anoo xisaabay. Saaxiib kale haddana lasoo xarageliyaa. Saddex jeer lacagta marka la bixiyo, lacagtii waa pyramid scheme of ahraam saan u wareegayso, saan ayay u dhisan tahay. Alla maxaan sheegay boqolaal jeer waa ahraam. London conference xataa waan ka sheegay waa ahraam. Markaasaa la igu qoslay, ninkan weyn wuxuu ku hadlaya maqal, ummaddii Soomaaliyeed inay faa'iido ayuu u diidaya, waa xaasid. Marka ahraamtii markay saan tahay, lacagti way wareegaysaa. Bernie Madoff buuggiis waa yaalla, intuu i yaalla. Markaan arko Soomaalidan soo xasuusta la dhacay. Marka dadka la dhacay very simply waxay ahayd lacagtoodii unbaa soo wareeganaysay. Waxaan maqlay markii ugu horreysay almost 9 years ago waqooyiga magaalada London saas lagu sameeyaan arkay. Lacagtii ayaa soo wareeganaysa. Markay soo wareegato lacagtii, dadkii hadday kala baxaan, collapse ay noqonaysa. Tan kale, lacag business lagu sameynayo fara badan, qofka hadduu arko Zakariyo kale, haddii uu 10 milyan, waxaan maqlay ilaa iyo 50 milyan, xataa hadduu arko 100,000 oo cash ah, wuxuu moodaa in uu profit uu sameeyey isaga uu leeyahay. Marka waa lafa dad kale ay leeyihiin, isaga iska male. Sidaa awgeed ayaa waxaa dhacday in ninkan uu ku arooso, dad badan uu lacag siiyo, TV-yada nin Turkish uu bodyguard u noqdo, image ayuu dhisay. Markaa clever ma ahayn. Marka sheekadu ay sidaa noqoto, hawada laga baxaa, lama sameeyo logo kale. Ani waxaan u arkaa thief ka sokow in xoogaa maskaxdiisa si fiican aan u shaqaynin, sababtoo ah aniga haddii dad badan aan ka dhici lahaa lacag oo tuug aan noqon lahaa, social media waan iska xiri lahaa, hawadaan ka bixi lahaa, waxaan degi lahaa meel oo Soomaali aan laga aqoonin, Brazil geeskeedaan tegi lahaa. Laakiin ninka ugu daran hadda waa looge. Subaxdii intuu soo tooso, uu gaari uu qaato V8 ki, waa bedel gaari kale iyo buuraha ayuu tagaa. Markaas kusoo sawiraa iyo wuxuu dhahaa, "Maasha Allah, maanta lacagaa sameeyey." Deep down, waana u sheegay, waa is og yahay. Barkinta markuu ku seexda habeenkii, subaxdii soo kaco ama salaada uu tukanayo hadduuba tukado, wuxuu leeyahay masaakiintii ku banaan baxaysay magaalada Muqdisho banaankeeda oo ahaa reer koonfurta oo qolooyinkii uu sheegay, xataa qabiilo uu sheegay, uu leeyahay oo aqli aan lahayn dadka Soomaaliya inta lasoo dhaco. Ninkaas ayaa dameerkiisaas ah. Marka forex qof ka faa'iida lama ma la sheega. Tabcan 1 to 10% waa ka faa'iideysaa, laakiin nin forex ka faa'iiday waa impossible. Maxay ku tahay impossible? Waxay ku tahay $100 100 dhalaysa adduunyada kama dhacin taariikhda. Xataa diiniyan waaba xaaraan. Haddii maanta saacaddan oo cheapka oo $10 aan kusoo gatay, $10 aan ku gado, waa xaaraan. Marka forexkii caawa sheekadiisay usoo socotay, saan u socday u socday, hoteelkaygii aan kusoo laabtay, newsa iisoo dhacay oo la leeyahay sheekadii Godaad oo aad ka hadli jirtay caawa ey ayaa cunay, ey ayaa cunay. Reer koonfurta waxaan u isticmaala waa lagu kala tegey. Videogii aan arkay qof iisoo diray, runtii kuma aanan farxin, waayo qofka muslimka ah, Cabdiqani waa nin dhalinyaro ah, Cabdiqani waa nin muslin ah, nin Soomaali ah. Jabkiisa iyo dhibkiisa qofka ku farxasna waa ka sii xunya. Kuma farxin aniga, waayo aniga wax baan raadinayay. Boqolaal email, hundreds of emails ayaa Sola Portal igu soo diray oo la leeyahay, "Cabdinaasir, sheekadii maxaad uga aamustay? Ma lagu laalushay?" Wallahi saasa la yidhi, "Ma lagu laalushay?" Maya, lilama laalushay. Ani Cabdiqani dhowr jeer aan isla hadalnay. Dadaan rabay lacag inaan ugu qaado oo masaakiina oo aada ugu dhibaataysan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ee Soomaaliyeed.
Kuwa jooga dibadda, wax walba si kasta oo aan u sameeyo, Cabdiqani marna hadal xun iguma dhihin, marna si xun ilama hadlin. Mar walba wuxuu ahaa nin cod gaaban oo qabowsaa ku aragteen meeshaas. Laakiin taa waxba tari mayso. Qofkii lacagaha iyo adduunka laga marsaday, hadalkayga wanaagsan isaga aan ka leeyahay waxba u tari mayso. Wuxuu leeyahay sheekada hanoo sheegin. Marka hadda maxaa dhacaya? Waxba ma dhacayaan, waayo lacagtan adiga process oo legality ama aadan marsiinin. Maanta magaalada Muqdisho kama soo dhoofi kartid, umana dhoofi kartid oo 10,001 dollar jeebkaada ku jiro waa lagugu qabanaya. Waxaa leeyahay, "Where this source of income come from? Intuu ka yimaada lacagta? Intee keenta?" lagu leeyahay. Money laundry maad samaysay? Ma terrorism intee keenta? Ma drugs iibsaa lagu leeyahay. Marka qofka adiga aad u dacwoonaysid ayaan baan waxaan arkay maxkamad ku taallo Istanbul baa lala korayaa. For what? Maxkamadda waxay u baahan tahay due process ay u baahan tahay. Haddaad u tagto, maxaa leedahay? Waa lay dhacay. Meeqa lagaa dhacay? Wallaahi 1 milyan ayaa laga dhacay. Adaa lagu xiraya ugu horreyn. Waxaa loo 1 milyan intee ka keenta? See kusoo gelisay waddankan? Waayo waddan 10,001 dollar ka badan la gelin kara ma jirto. Waddamada qaarkood waaba xarigaad gelaysaa. Marka qofka maxkamadda tegaayo oo ku taalla, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho ku taalla ama meel kale ku taalla tegi kara, maxay tahay? Ilaan xataa ma jiro receipt yar ayaa lagu sameeyey. Receiptkii muxuu taraya? Wax uu samaynaya male. Marka ninkan caawa siduu u hadlay, it was more sadness. Waan ka xumaaday. Waxaad dareemaysaa derbi inuu kusoo xirmay. Marka ma aaminsanahay Cabdiqani Goodaad inuusan hal dollar jeebka ku haynin. Ma aaminsana aniga. Ma aaminsanahay lacagtii dadka uu ka qaaday oo trailkeeda aan daba socnay inuu dhammaan jeebka ku hayo oo dadku ku cayaaraya. Maya, ma aaminsanay. Qolkan aan deganahay, hoteelkayga, haddii $100 milyan la iisoo geliyo caawa, saan xabad xabad uga siibayo, marka dambe way dhammaanaysaa. Lacagtan waa lagu baashaalay, inteeda badan waa lagu aroosay, waxaa lagu bixiyey yarad ayaa lagu bixiyey, baabuuro ayaa lagu gatay, investment Turkiga iyo meel kale la geliyey, adduunkay kala gashay. Marka caawa waa laidin soo fadhiistay, waxaa laidinku yidhi, "Walaalayaal, waxaan fiirinaynaa optiono kale." Habeen hore niman ayaan la shiray oo magacooda ma sheegayo, magaalada jooga. Waxay dhaheen, "Ninkii cod ayaan ka haynaa oo dhahayo lacagtii lama hayo, gacanta laguma hayo, wax la sameeya lama yaqaan. Maxaan sameyn? Waxba samayn kartaan," aan idhi. Ninkaas waa gool fiican idinka dhaliyay Champions League, waxba kama qaban kartaan, aan idhi. Ha lagu kala tagaa meeshaas. Waxa kaloo aan la sii yaabay, bil ka hor information kale ayaan helay oo aan ka helay magaalada Istanbul oo base weyn u ah Soomaalida. Informationkaas wuxuu ahaa, waxaa laga dhaadhiciyey IQ Optionka oo loo isticmaalo profitka oo hadda looga intuu subaxdii soo galo, markuu quraacda cuno uu soo galo, lacagtii uu reer Muqdisho ka soo dhacay uu kusoo galo meesha IQ Optionka. Ninkii yaraa ee Zakariya Sikoma uu yaqaano IQ Optionkan iyo traderka noocyada kale ah oo nin clever uu yahay, maan lacag kale aan gelino, dhowr milyan aan siino, bal lacagiha ka soo saaree. Nin lacag kaga luntay ayaa optionkaas ila yimid oo ii sheegay. Raxaweynta waxay ku maahmaahdaa waraabo lidka hoggaani ay dhahaan. Haddaan idin fasiro dadka aan luqadda Maayga fahmin, luqadda Maay ayaa la yidhaahdaa. Waa dhurwaa solay haddii looga dhigo hoggaan looga dhiga, ka warrama? Waa dhurwaa. Dhurwaa hilibka uu jecel yahay. Solayga ama oodkaca intaan la jarjarin haddii looga dhigo hoggaan, ka warran? Qof ayaa ila yimid sidaa ah. Qofaa wuxuu yidhi, waxaana la soo tusay lacagtii meesha ay ku jirto iyadoo cryptocurrency ah, ama waxay ku jirtaa accountkii iyadoo binary 01 number ah, laakiin traderski baa ku dhegan. Taas waxay la mid tahay haddii aan idhaahdo diyaaraddii way kici lahayd, laakiin pilotkii iyo auto pilotkiiba waa laga saaray, say ku kacda male. Marka logic oo aqli haba yaraatee gelayo qofka ma jirto. Laakiin Soomaali haddaan nahay, qof kasta wax waa laga dhaadhicin karaa oo waa laga gedi karaa. Sababta looga gadana, qofku waa shakisan yahay, shakiyaa ku jira. Shakigaas isagoo ku jira waxaa loo samaynayaa saddex qofood isaguu aaminay: walaashiisa, xaaskiisa, eedadiisa, adeerkiisa loo keenaya leh, "War annagaa soo qaadanay hadda $100,000, annagaa soo qaadanay." Nairobi ayaa nin kula kulmay oo qoladan ay la kulmeen. Wuxuu yidhi, "Waxaan haystaa $5 milyan. Weligay ma arkin Somalia wax ka lacag badan. Annaga dadkana busaaradda ah xataa qadada ay u goyso ayaa joogno oo Soomaali ama meelahan ku nool. Dadna waxay haystaan millions. 5 milyan ayaan haystaa." Way ii yimaadeen oo habeen waxaa la yidhi, "Shantaada milyan bishiiba 2.5 milyan ayaan ku siinaynaa. Within 2 months waxaa kuu soo laabanaya Shantaadii milyan shanna waad haysataa. Ninkii shantii milyan uu dhiibay, waa $5 million ayuu dhiibay Nairobi. Markuu dhiibay, bishii ugu horeysay ninkii $2.5 million ayaa la siiyey. Ninkii waa rumaysan kari waayey, isaga saas leh, $2.5 million loo soo celiyey. Marka wax profitna ma jiraan, adduunyada kama jirto. Xataa Bernard Madoff waa samayn kari waaye 2.5 million. Waa logic, xataa ma aha wax dhici kara, xataa ma aha. Waxaa loo soo celiyey kala bar lacagtiisa loo soo celiyey. Marka sababta loogu soo celiyey waxaad dhihi kartaan it doesn't make any sense, aqli ma aha sababta loogu soo celiyey. Maxaa loogu soo celiyey? Waxaa loogu soo celiyey saaxiibka oo ganacsada keenaa la yidhi, shanta milyan asla ka keen. Saaxiibkay u tagu yiri, hoteelaan ku ballamiyey, boorsadii 2.5 million aan ku waday aan tusay, meesha aan u dhigay. Waxaan idhi, "This is $2.5 million, haddaan soo qaaday, waa la soo siiyey, shanteedii milyan waa ii taallaa." Marka ninkan wuxuu ku xisaabtamayaa $7.5 million inuu gacantiisa ku hayo. Ninkii waa orday, kii kalena 5 milyan uu keenay. Bishii labaad, si ninkan looga dhaadhiciyo ama dad kale u keeno, 2.5 million kaliya la siiyey. Maxaa usoo noqotay? Lacagtiisa lafiisa usoo noqotay. Raggii kadib way kaceen. Waxaa la yidhi Kenyaatigaana qabtay, xoogaa stockgia hallaabay, Ruush ayaa saan sameeyey, trader ayaa saan sameeyey, investment saan sameeyey. Maxaa meesha ka lumay? Ninkii masaakiinkaa saaxiibkiisa ah shantiisa milyan ayaa lala kacay, lala dhuuntay, lafihiisa usoo noqday, faa'iido kale lama helin. Ninkii adaa ii keentay waa laisku dhegay, waa in laisdila lagu soo dhawaaday. Marka aniga goodaad saa idinkugu sheegay, gloating inta uma soo gelin, inaan ku farxo jabkiisa uma soo gelin. Qofka Muslimka ah, Soomaaliga ah, jabkiisa laguma farxo, laakiin ma ku faraxsanahay intaasoo kun oo qofood oo Soomaali ah oo looga iyo kuwo kaloo fara badan oo maaragtay ay dhaceen. Waxyaalaha ugu yaabka badan, bishan hadda ku jirna Agost 14-teed waan soo qoray anoo airportka dad kusoo dhaweynayo gelay. Actually DJ Suber ayaan soo dhaweynaya maalintaas, aadaan u xasuustaa. Anoo meeshii controlka isku baray, anoo maraya, ninaa iga daba yimid: "War Cabdinaasir, Cabdinaasir, war haye, war maxaad ahayd? War niyahow, waa ku salaamayaa saaxiibow, adaa forex ku jiro. Nin baa 2.5 milyan nagala cararay." Oo goormuu la cararay? Asbuucii hore, August 2020. Ma laydinku dhacaan idhi forex? Ha de waa idinku fiican tahay aan dhahay. Maya, ninka lacagta waa bixin jiray, u yidhi, bilahan ugu dambe. Of course waa bixinaya, 3 bilood waaye. Uur waxay ku qaadaan bisha koowaad, xaamilay noqdaan, dhicisay noqdaan marka 3 bilood la gaaro. Marka waa 3 month, waa siduu samayn jiray. By the way, kuwa ku yidhaahda hebel wuxuu bixin jiray lacagta dhowr iyo 30 sano bixin jiray, 3 sano, 4 sano, Bernard Madoff 43 sano ayuu lacagii Yahuudda iyo kuwa kale uu ka dhacay uu bixinayay. After 43 years marka la helayna, waxa waaye xabsi oo uusan kasoo bixi doonin ayaa la geliyey. Marka hadda maxaa idin banaan? Waxaa idin banaan in ninkan ugu daran horta wuxuu yahay ninka la yihahdo Looge oo ku sugan Hargeysa ama meelahaas ku dhudhuumanaya, in baasaboorkiisa waa lahay, waan soo gelinay, in Interpolka dacwo maxkamadda magaalada Muqdisho, maxkamadda dadka inay qalqaylaan waxaa u fiican mediaha, waxaa uga fiican lacagihiina inaad tagtaan maxkamadda magaalada Muqdisho. Waxaad leedihiin ninkan oo baasaboorkiisa noocaas oo sana Somali citizen ah ayaa i dhacay oo ku marmarsiyooday. Waxaan ahay reer Somaliland, dadku way ka necab yihiin. In a contrary, reer Somaliland aada looga jecel yahay, Soomaali koonfurta looga jecel yahay. Marka taas waa u socon kari weysay. Maxkamaddaad tegaysaan, dacwaad gudbinaysaan. Soomaaliya waa a signatory of international police oo ku taala waddanka Faransiiska. Markii aad tagtaan, ninkaas lacagtiina ha ku baashaalo inta udhexaysa Boorami iyo Gebile iyo Burco ha tago, laakiin maalintuu diyaaro cagta saaro, international border uu ka gudbo, ama Ethiopia ama Kenya meel uu tago, magaciisa red line, unless uu bedelo. Hadda Maxamed Cadaawa miya mise Looga hebel, hadduu rabo Jaamac ha yidhahdo, date of birthgiisa wixiisa lasoo qabanaya, waad soo helaysaa. Marka caawa reer Turki, Istanbul, reer Soomaaliya, qof walba tacsiya ay u taallaa. Laakiin small like ninkan, aniga waxaan dhihi lahaa iska cafiye, iska cafiye. Maxaad ku samayn kartaan haddii aad dhahdaan Ilaahow inta ka soo rid Ilaahow? Ayaan dhexdaasaa markuu guursaday kadib xoogaa qalin ayuu galay. Wallaahi Ilaahay caafiyaan ula soo qoray. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, haddii aad inkaartid oo aad nacladaysid oo aad naxdid, maxaa ka faa'iidaysaa? Lacagtaada waaba tagtay. Lacagtaada ama Iiraan ama Turki ama Habarkuuliya ku baashaasho. Haddii aad cuni weyso, waa laguu cunay. Nasiib xumo, waana ka xumahay walaalahayga Soomaaliyeed in Cabdinaasir Ismaaciil oo dan kale aan lahayn aad dhegaysan weysaan. Caawa uma soo gelin inaan kuleetiga saan u taago aan qoslo. Ma qoslay. Habeenkii Champions Leaguea waan qoqoslay, waa iska farxaday aheedo iyo baashaalay aheed, waa ogtihiin. Laakiin waxaa idiin sheegaya Sola Portal Meeshaan lacagna kuma iskamana soo galo, qofna ma shaxaado, qofna wax ma sameeyo. Laakiin waxaa idiin sheegay, aniga forex lacag ma gelin, waxna ma sameynin. Laakiin waxaan rabaa dadka social media soo gala soo barbar dhigina. Qof waxaa loo daayay siyaasad aan ka hadla, lakin expert oo siyaasad kuma ihi. Soomaaliya maanta dhibaato weyn ayaa ka jirta, qof walbana waa ogyahay. Dhibaatadana waxa u keenay lack of education ayaa u keenay. Waxa u keenay waxbarasho la-aanta ayaa keentay. Haddii dad waxbarasho hayse la heli lahaa, waxaan ma dhici lahayn. Waxaan research lagu samayn lahaa, la arki lahaa. Nin arrimahan aada uga shaqeeyo Ingiriis oo indha buluug ah oo waddanka Ingiriiska degan ayaa markaan u sheegay, waa igu qoslay. Wuxuu yidhi, "I'm moving to Somalia," uu dhahay. 30%, 40%, are you kidding me? No, aan dhahay, waa qaldantahay dhahay. 300% uu bixin jira mar ninka la yihahdo Godaad. "I'm moving to Somalia," uu yidhi. Marka dhibka waa lack of education, waxbarasho la-aanta. Maxaa yeelay 4.5kii wuxuu noo keenay inaan helno dad illiterate ah, dugsi hoose aan ka dhicin, xildhibaano noqday, up to the point waxaan aragnay madaxweyne ku-xigeen oo dowlad goboleed isu soo sharxay, qofkaasoo xataa aan aqoonin sida wax loo qoro, wax loo aqriyo aan aqoonin, oo 4.5 ku yimaada markaas oo kale. Marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya lack of education. Dad baa arkaysa, waxaa leeyahay aniga waxaana qofka ugu cilmi badan. Dadkiyaa lagu dhacay. Dad waxaa arkay professoro la dhacay oo la dhibaateeyey. Marka lacagta keliya ma ahan. Ma Cabdiqani iyo Looge wuxuu iska ahaa Cali Baysteen iska ahaa oo wixiise cheap ayay ahaayeen. Looge sababta looga kululaaday oo looga xumaaday oo dadka uga duwanaa wuxuu ahaa, hadduu xildhibaan ama wasiir ama madaxweyne ama gaashaanla sare ama jenaraal uu dhici lahaa, waxaa la dhihi lahaa kolley lacagtii Soomaaliyeed waaye, isaga baashaal, Soomaali kale ha gasho. Laakiin society-ga dadkii ugu nuglaa, ugu liitay ayuu dhacay. Liidasho ma aha inay dadnimadooda liidato. Gabar agoon, shan agoon ah haysato, caruur oo agoon ah, dad suuqa Bakaare xamaali ku ah oo huudhay gado, markaa lacag aa ka qaadatay sun ay kugu noqonaysaa. Waa ninkii xildhibaanka ahaa, ma aqaan, ama wasiirka ahaa ee Somaliland oo hadda ka hor yidhi, "Maalintii aan xilka aan ka degay iyo noloshaydii iyo caafimaadkayga isoo noqday." Wuxuu ahaa ninka ugu fiican Soomaaliya. Laakiin ninka looga la yidhaahdo oo Maka Almukarama gabdhihii shaaha ku karinayan, masaakiintii aan ka aragnay social mediaha uu soo geli uu lacagtada ka dhacay, ninkaasoo kale ani hadda ani ahaan lahaa waxaan samayn lahaa, Makaan iska degi lahaa, Maka Almukarama, Ilaahay aan weydiisan lahaa. By the way, Ilaahay ku cafin maayo unless qofka dembiga ah ka gashay oo bani aadamka oo muslimka isaga uu ku cafiyo. Ilahay ku cafin maayo markaas. Qofkaas intuu nool yahay waa inaad tagtaa. Laakiin maalin walba markaad soo geshid. Wuxuu yidhi waxyaalaha aan la yaabay oo aan qaadan waayo wuxuu yidhi, "Raggan been bay sheegayaan. Weli ma aragteen," buu yidhi, "qof individual, hal shaksi oo Soomaali ah oo leh Looge iyo qoladiisaan lacag ku leeyahay? Weli ma aragteen?" Asbuuc kadib banaanbaxyaa dhacay, dad masaakiin oo kala duwan. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, kusoo jawaabay, Cabdinaasir iyo asxaabtiisa lacag soo siiyey banaanbaxay yidhahdeen. Cabdinaasir asaa tiisa haysataa, masaakiin intuu lacag ka keena? Haddiiba qadada iyo cashada isku toosa, alxamdulilah, intee lacag ka keenaa oo maar dad aan ku siiyo balka aan ku sameeyo? Marka muhiimaddu waxay tahay, intaan barnaamijka aan ku dheeraan, lacago qaab lagu sameeyo waa jirtaa. Stock exchange-ga gal, marketka gal, waxaad gashaa waxyaalaha indexka lagu isticmaalo suuqyada adduunka, online ka baro. Laakiin maalintii lacagtada lagugu shaqeynaya, adi maxaa tahay? Ma dabaal baa tahay lacagtaada marka lagugu shaqeynayo? Why dembiila lagu wadi jiray? Markaan ka hadlay, inta abuse igu dhacday, inta message threat igu dhacay, inta stage aan gaaray uu layidhi haddii aan kow kaaga siinin haddaa mar dambe ka hadashid, aan dhahay aniga waxaan dhahay maalin un baan dhimanayaa, lioran maayo ninkii baa dhintay, muxuu u dhintay? Qof oo forex lacag uu ku lahaa baa dilay la dhihi maayo. Wuxuu u dhintay asoo Soomaali caawinayo. Haddaan ku dhinto kulley waan dhiman lahay. Soomaali meel ka qurux badan lagu dhiman lahay ma jirto. Laakiin arrimahan ayaantaan bilaabay, waan ka afeeftay, waan idin sheegay, waxaan idhi lacagtiina yaa lidin dhicin. Tan ugu daran waxay ahayd oo aniga laysku day in lagu dhibaateeyo 2017kii bilowgiisa ay dhacday. Wiilal iyo gabdho Soomaali aad u qurux badan oo elegant oo dhalinyaro ah ayaa waxay keeneen OneCoinkii ay keeneen oo cryptocurrency. Cryptocurrency-na aniga waqtigaan bilaabay u malayn maayo xataa maaragtay dadka inta ku jira oo 3000 ku dhow inay ay la socdeen. Markaan soo qoray waxaan idhi aniga wiilashan iyo gabdhahan Soomaaliyeed ma lihi waa tuugo, laakiin yaa lidin dhicin. Sweden ay tageen, Norway ay tageen, meel ay tageen, xaflada loo sameeyey, wax qurux badan waa laga noolaaday. Waxaan eriya idin dhicin. Abuse aa lagu sameeyey, waa maseeraysaa, xaasid baa tahay, balaayaa tahay, intaa ka dhacday.
Waxay dhaheen waxaan la shaqaysaa naag Bulgarian ah oo ka soo baxday Oxford University, economics soo qaadatay. The economics iyo Oxford University iyo qof walbo jaamacad ka soo baxay waddanka Ingiriiska iyo Maraykanka, reference yar haddii la helo waa la helayaa, magaciisa haddii la helo waa la helayaa, waa ka tegaya. Caawa haddaan idin idhaahdo jaamacad Habarkuliga ka soo baxay, waxaad tidhahdaan, "Walaalo, magacaaga saddexaad noo sheeg," ka raadiyey meesha. Waad arkaysaan gradeka intaan ku baasay, intaan sameeyey wax walba. Laakiin professoradan iyo doctoradan iyo injineeradan Soomaali wada buuxa filinkooda waa gubtay. Anyway, mar Oxford University information Free Information Act ayaan weydiistay informationkeeda. Waxaa la yidhi gabadhaas weligeeda Oxford University jaamacadda kama dhigan, economic kama baranin. Waa soo qoray, waa lasoo ataagaray, meel walbaa laga soo maray. Waxaa la yidhi xaasid baa tahay, dhalinyaradana wax u diidaysaa, oday ay ka dhamaataa tahay. Alxamdulillah, no problem. 2018kii bishii Marso BBC News waxay sheegtay one of the biggest fraud ever ay gabadhan Bulgariyaanta ay samaysay. Kuwii lacagaha dadka ka ururiyey Sweden, Norway, Scandinavianka o dhan, Denmark, waddanka Finland oo Scandinavian aan ahayn, Soomaaliya, Kenya, eeyaa cunay. Expressionkan "I told you so" waa istaagay. Screenshotkii waagaas lagu soo cayn jiray kii aan soo agdhigay waan idin sheegaan idin sheekadina meesha ku idlaatay. Marka Goodaad, hadday lacag kaa taalay, Ilaahay kuu naxariisto. Naxariista Ilahay mar walba loo bahay. Marka la dhintay keliya maan lacag dhuntay. Lacagtan hadday xalaal kugu soo gashay waa kuu soo laabanaysaa. Lacagtan hadday xaaraan kugu soo gashayna, waxa waa adaaba dhibaataysanay. Caawa waxaad tukataa laba rakacdood, Ilahay u mahadceli. Waxaa dhahdaa, "Ilahay adaa i siiyey, been iyo run iyo qalad saan ku helaba, sheekadan way baxday, waana lagu kala tegay." Marka anigu maxaasid baan ku ahaa reer forex iyo reer Looga iyo reer Goodaad iyo maya, xaasha lilah, kuma ahayn. Maxaan ugu ahaanaya wiilal Soomaaliyeed oo noolaa? Laakiin markaa gloating aad samaysid oo lacagtii masaakiinta aa ka qaaday aa aroos ku gashid oo V12 aa kusoo gashid, jaaka kugu dhegan ama mid kaaweyn aad soo gashadid oo fanax la soo baxdid oo aan taagtid oo subaxdin aad soo gashid, ani haddii asaga aan hala logo kale Cabdiqaniyaaba dhaamo oo nin masaakiin oo nin dhalinyaro ah. Wallahi I feel so sad caawa markaan arkay. Ayaamahan oo dhan wax baan raadinay, investigation aan samaynay, waxyaalaan soo duduubay, waxyaalaan keenay, meeshay ka guureen aan tagay, ninaa i waday, meelo kala duwan aan tagay. Laakiin ma rabin inaan fadeexeeyo. Waxaan rabay keli inaan idhaahdo inaan u tag, "Warniyahow, banaanka soo dhig. Ma qofaad dishay? Maya. Ma Soomaaliyaad dishay? Maya. Lacag soo ma aha waxaan haa. Dadka Soomaalida ama way ku cafinayaan ama kuma cafinayan, waxba kama dhexeeyo. Laakiin ninka ugu daran isaga ma aha, ninka Looga la yidhaahdo waayo oo maalin walba gabar kala duwan been u sheegaya oo aroosaya oo arooskiisa meel walba gabadha masaakiinta oo waxba aanan galabsan oo lagu fadeexeeyo. Waa qalad aada u weyn. Looga ayaa lacag xaday, gabadha uu guursaday waxba ma xadin. In sawirkeeda meel lasoo dhigo, in lasoo dhigo isaga sawirkiisa waa open, waa lasoo dhigi karaa meel walba, as long as lacagta dadka masaakiinta ee reer Muqdisho uu hayso uu soo celiyo. Qof looga baqayna ma jirto. Hadduu excuse uu ku keeno waxaan ka imaaday Somaliland, Somaliland maahane Jabuuti, waxaad ka imaatay Ethiopia, it doesn't matter meesha ka imaatay. Muhiimaddu waxay tahay thief ayaa tahay, tuug ayaa tahay, lacag ayaa xaday. Maalmihii ay isku daydana heblow baa lacag i weydiisay, Cabdinaasir Ismaaciil baa lacag i weydiistay. Waxaa la rabay at least in aad Cabdinaasir aad soo wacdo, lacag offer garayso, aad dhahdo, "Cabdinaasir, lacag baan ku siinaya," aad tirahdid. Waxaad ka leedaad arkaysaa markaas. Marka almuhiim kuma dheeraanayo. Hadda maxaa dhacaya? Marka waxaan kusoo afjarayaa inta forex waa business laga shaqayso. 1.10 hadday dhaafto waa ku dhamaatay, ka guur. Adiga samayso, trader noqo, investor noqo, waxaa samayso account furo, adiga ka faa'id baro. Waa la baran karaa. Koorsooyin Soomaaliya ayaa jira, dhalinyaro badan ay bixiyaan. Koorsooyin waxaa jira balaayo ah. Laakiin Mr Loga iyo Mr Goodaad iyo Mr Hubaal iyo Mr Maalin iyo Mr iyo kale haddii cusub hadday ku yimaadaan, waxa waaye dadka markay oynayaan saanay u ooyaan, saanad u oynaysaa. Mana dhacayso mar dambe dad Soomaaliya qaabkan loo dhaco. Laakiin waxaa dhacaysa scheme kale oo get rich ayaa imaanaya. Gabar qurux badan ayaa lagu keenaya, ku xayeysiinaysa oo saan isu walaaqayso kule, jaq oo jiif may ahayd. Weligay ma maqli ergey jaq oo jiifa ku imaanaya. Markuu ku imaadana beertaa gelaysaa. Haddii aad geshidna dadaad baabi'inaysa. Dad ayaa kala tegey, reer ayaa isku furay, reere ayaa kala tegay, aabbiyaal iyo hooyo iyo reer ayaa kala dhuuntay, isdhibaateeyey. Qof walba oo Soomaaliya ayay gaartay. Teeda kale, waxaad maqashaan ayuuta la gelaya. What is ayuuto? Waxaad furataa saving account, bangi furo saving account. Hadda ka bacdi waxaan samaynaya course finance aan samaynaya, waa idinka caawinaya. Ayuuto maxay tahay? Why ayuuto? Maalin walba la isku dheganya. Xalay waa la isfiiraya, waad ujeedeen gabdhi iyo odayaala inta lagu dheganaa oo dhaaranaya, oo mid wuxuu yidhi qabrigaan u soconaa, qabriga hanoo dambeeya tiri gabadha. Heerkaasaa la gaaray. Waxay tiri qabriga hanoo dambeeyo. Subxaan Allah, qof muslim oo qabri loo sheegay ama awoodda Ilaahay loo sheegay inuu naxo uu fadhiisto uu ahaana qabriyaa la gelaya. Markuu yidhi qabriga noo dambeeya la saaxiib, taas dhimasho. Aniga weli waxay tiri camal 25 jiraan ahay, 60 70 aan ku dhimanaya. Who knows qofka waqtigu dhimanaya? Marka hadda Xilligan la joogo lacagtaada ayuuta hadaad gelisid, nin 10-ka qofood nin xun ayaa jira. Why ayuuta u gelinaysaa? Is adkee adiga, saving account magay ka furo, gasho waxaaga. Ayuuta waa saving account aad gashan kartid, laakiin haddii jiif iyo jaq iyo juq iyo jaq aa gashid, tan ayaa kugu dhacaysa. Waxaan arkay ninka Kenya ka sokow nin $4.3 million Xamar jooga, magaciisana ma sheegay, qofku yana ma sheegay, laga dhacayaan arkay. Did I feel sorry for him? No, sababto ah waa nin wuxuu ahaa maaragtay extremely rich ah. Waxaa la ii sheegay xildhibaano iyo wasiiro ay ku jiraan. Ma ka xumahay? Been haddaa idin sheego, munaafaqa noqon, kama xumi aniga. Inkastoo dad xildhibaano wanaagsan iyo wasiiro wanaagsan iyo madax wanaagsan ay jiraan, haddana I don't feel sorry for them. Laakiin waxaan ka naxsanahay dadka oo uu dhacay ninkan la yidhaahdo Goodaad. Waxaan kaga sii naxsanahay dadka looga uu dhacay ayaan kaga sii naxsanahay, oo indhihiisa soo taagan, indha adeeg, ninka indha adeeg badana. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ka bacdina bishii hore, bishii ka horeysay, markaan Galmudug iyo meelahaas aan wareegayay, wuxuu bala soo fadhiistayba inuu diversion uu sameeyo. Marka waan u sheegay, waan la hadlay, dhowr jel baan la hadlay. Waxaan yidhi, "Niyahow, descriptionkaaga waxaa tahay wiil dhalinyaro oo tuug ah. Lacagta iska soo celi, lacagta ummadda iska soo celi, masaakiinta meel xun ha ku dhimanin. Yaa maalintaa dhimatid, ilan waa dhimanaysaaye. Dhalinyarada way dhintaan, dadka yar way dhintaan, dadka waaweyn way dhintaan, waa dhimanaysaaye. Maalintaa dhimatid oo tacsidaada lasoo qoro, sida aniga adiga u dhiman doono, tacsidaada lasoo qoro, haddii lagu qofka uu soo xasu yihahdo Looge hebel ama waxa lagu yihahdo Maxamed, waxa lagu yihahdaba ayaa dhintay maanta, Ilahay u naxariisto." Ani kule waxaan kule Ilahay u naxariisto, laakiin same time marka aan kule Ilahay u naxariisto, qalbiga waxaa soo gelaya qabuurta marka la kor joogo, qofka la aaso. Waxaan maqli jirnay in lagu soo koriyey, "War ninkan yaa deen ku leh?" ayaan maqli jirnay. Dadka intooda badan naxdinta iyo naxariista islaamnimada, muslimnimada ayaa kasoo boodaysa. Xataa hadday wax ku leeyahay, waxay ninkan waa iska cafinay. Laakiin mar baa imaanaysa qofku ku leeyahay, "Aniga ma cafinaayo," uu ku leeyahay. Hadduu cafinina, haddii qof walba Ilaahay siduu u abuuray uu yahay, markuu aakhira taga, malaku moodka u yimaado, su-aalaha meesha yaalla markaasuu arkaa. Taas waa idin leeyahay, dad xoolahooda faraha idin soo gelin, faraha isaga qaada. Qofkii deen kugu lena waxaan iska siiya. Ugu dambeyn barnaamijkii waxaan kusoo afjarayaa sheekadii "I told you so" oo mar hore idin sheegay. Way dhacday, waana ka xuma inay dhacdo. Waxaan idin dhihi lahaa, ninkan Goodaad la yidhaahdo, dhalinyarada ah u duceeya, iska cafiya, ha u xumaanina, ilan waxaa ka qaban kartaa male. Isagana looma baahna inuu qiiq isqaris uu sameeyo. Hadda caawa hadalkiisa xataa xoogaa toos ma ahan. Wuxuu lahaa business kalaan gelaynaa. De business kale hadda maba jiraba saan ujeedno. Laakiin ninka oo beenbeenta iyo gloatingka iyo kibirka wado waa ninka la yidhaahdo Looge la yidhaahdo. Ninkaas Looge oo fanaxda leh, ninkaas sharciga Interpolka iyo meel walba halala tiigsado, ha la soo qabto, lacagta laga qaado, sharcina halala maro. Wax walba waa sharci inay ahaadaan. Waa idin salaamaya, waxaan ku salaamaya Istanbul. Barnaamijkii aniga aan sameynayay oo ayaamahan dhan aan duubay, investigationka aan wadayna, eeyaa cunay, sababtoo ah ma aqaano in la ibasaasay oo laga hordhacay. Waa laga hordhacay, waxba kama qabo, xalaa caleyk. Laakiin dadkii Facebook, YouTube, Instagram, WhatsApp igu soo caayay, cafis ayaa iga tihiin, oo yidhi tuug baa tahay oo Goodaad waxaad ka rabtaa bahalkii. Wiilasha waa wiilal shaqaysa, intooda badan reer Borama u badnaayeen, for obvious reason, waan iska fahmi karaa. Reer Borama dhan waa cafi, dad aan jeclahay, meel aad la igu soo dhaweeyey oo maarata dad aan walaalahayn aan jecelnahay ay joogaan. Waa idin cafi, cafi. Caaw haddaan dhinto waxba idinma haysto. Dadkii soo caayay, caayada xoogaa followers aan ku helaa. Marka aad ayaad umahadsan tihiin. Haddaad soo gasho ku jeedaa Mr Loge Maxamed, adigana maaragtay dadka lacagtooda iska sii, walaalo gacaliyow, lacagtooda iska sii masaakiintan Muqdisho joogta. Xataa fund u fur, soo gudbi lacagta, tiri bangi hebel ay ku jirtaa, 100,000 iska soo dhig meesha, guddi ha loo saaro, culimo ha loo saaro, masaakiinta waraaqado hala yimaadaan, safar galaan, iska sii lacagtooda. Ilaahay ka baq, ittaqullah, Ilaahay ka baq. Waa salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamaya magaalada Istanbul waddanka Turki. Intaan hawada kulmi doono, barnaamijyadan waan sii wadaynaa insha Allah. Waan idin salaamaya. Subscribe, like, share, follow, waxaas dhan sameeya. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.